Annaga laftayadu inaanu maamulka kaxayno oo Somaliland, maxaanku idhahay, aanu degmada Ceerigaabo dhaafino waa rajaynaynaa, oo hankayga waa yahay oo Somaliland inta, maxaanku idhaahay, wada dhulka wada gaadho. Inaan ka shaqaynana waa waajib, Ilaahayna waa ugu dhowaanaynaa nabadgelyada. Bini aadanka aanu u shaqaynaynana waa mas-uuliyad naga saaran inaanu nabadgelyo la raadino. Gobolkan aynu joogno, marka ay ummaddu ku wada nooshahay, waa inay ummaddu iska wada dhex aragtaa sistamka iyo dowladda, ee aanay dowladdu dhinac ka raraan ama aan, maxaan ku idhaha, awooddu dhinac jirin. Reerka aad magaca i weydiinaysa, abtiyada, way joogaan magaalada, iyagana gaar baan u tira koobnay. Dad badan baa ka jooga, 100 kor u dhaafaya. Marka dadku ma kala maqna, laakiin xoogaa khilaafaadka iyo biniaadanka waana sunnaha biniaadanka in biniaadanku iskhilaafo oo wax laysku diido.
Odayaal, iminka waxaa ila jooga Xildhibaan Mahdi Shire Faarax oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Xildhibaanku waxa uu door muuqda ka qayb qaatay nabadgelyada magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale qalalaasihii magaalada Ceerigaabo ka taagnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Iminkana waa xildhibaanada doorka weyn ku leh nabadeynta Ceerigaabo, waxaana uu dib u soo celiyey qoysas badan oo Ceerigaabo ka qaxay. Xildhibaan Mahdi Shire, ugu horreyn Sawir TV waa kugu soo dhaweynaya.
Ilahay baan u mahadnaqaya subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey nabadgelyadan quruxda badan aan isku wareysanayno. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Nabad Ilaahay mahadii kadib, aad baan idiin soo dhaweynayaa, idiinna salaamaya bahdiina saxaafadda. Runtii nabadgelyadu waa shay aada u muhiima oo qofka noloshiisu ay door weyn ku leedahay. Haddaanu nabad haysan, qofka bini aadanka ahi xasilooni ma haysto, deganaashana ma haysto. Waxaanu deganaasho iyo xasilooni u leeyahay, xadiis baa wuxuu ahaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey, alamnu waaliimaan. Qofku marka uu amni helo buu iimaankiisa iyo cibaadadiisa iyo xasilooni iyo tadabbur iyo khushuuc ku xasili karaya oo ku cibaadaysan karaya. Laakiin qof daba ka warwar qaba oo aan nabadgelyo haysan oo aan xasilooni haysani, salaadiisii iyo cibaadadiisii wax weyn baa ka khaldamaya. Taas waxay ku muujinaysaa in nabadgelyadu ay leedahay door weyn ku leedahay qofka bini aadanka ah inuu xasilooni ku helo oo deganaasho ku helo oo, maxaanku idhaahay, uu cibaado iyo noloshiisa adduunyaba uu nabadgelyada uga faa'iidaysan karo. Marka insha Allah Ilahay waxaan horta marka koowaad ka baryaynaa nabadgelyada aynu maanta haysano inuu inoogu sii wado, oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhidibada inoo aaso inaynu nabadgelyo caama oo lagu dhan yahay oo aan reer Ceergaabo ama reer Sanaag aanay ku kala maqnayn in Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Inaan ka shaqaynana waa waajib, Ilaahayna waa ugu dhowaanaynaa nabadgelyada. Bini aadanka aanu u shaqaynaynana waa mas-uuliyad naga saaran inaanu nabadgelyo la raadino.
Xildhibaan, waxaa jirta in magaalada Ceerigaabo ay imanayso wufuud kala duwan oo ku aadan arrimaha nabadeynta. Wejigii koowaad baa Ceerigaabo yimi. Bariga Ceerigaabo waa laga taageeray nabadgelyada, waa la soo dhoweeyey. Doorka nabadda ee golihiina deegaanka ku aadan muxuu yahay?
Waa su-aal fiican. Runtii nabadgelyadu, sida aan kaaga soo sheekeeyey, galbeed waa laga yimi oo wufuuddii u horreysay galbeed ka timi ee deegaanka degma Ceergaabo waa yimaadeen, magaaladana waa ku sugan yihiin. Shirar googoosa oo nabadgelyo ah baana u socda. Bariga Sanaag haddaanu nahay, nabadgelyada horena waa u taageernay, horena waanu uga shaqeynayna, door baanu ku lahayn. Haddeerna ka daali mayna ee waan wadaynaa inaanu nabadgelyada ka shaqayno, si dhow iyo si fogba aanu uga shaqayno. Haddii Ilaahay raalli ka dhigona, wadadii nabadgelyada waa la hayaa insha Allah. Gudub qolada hadda joogtaa, qolada labaad ee ku xigtaa waa systemku inuu yimaado oo dowladda cidi ka timaado. Ta saddexaad ee imanaysaana waxa weeye inay timaado wufuuddii beesha aan kasoo jeedaa, inay yimaadaan magaalada oo ay, maxaanku idhaahay, haddii Ilaahay idmo, ay nabadgelyada ka qayb qaataan oo arrintaa ay ku dhawaaqeen iyadoo ficilana sameeyaan insha Allah.
Ergooyinku badan way ka imanayaan Soomaaliya.
Baran bay ka imanayaan, Dhahar bay ka imanayaan, Xingalool bay ka imanayaan, Damalaxagaray ka imanayaan, Carmalay ka imanayaan, Yuubbay ka imanayaan. Cid kasta oo nabadgelyada door ku leh oo danaynaysana waanu soo dhaweyneynaa, gacmo furan baanuna insha Allah aan rajaynaynaa inaan kusoo dhaweyno. Inta aan hadda hubno imanaysaa waa intaa. Inta kale ee aan tabayno oo ay ugu horeeyaan, maxaanku idhaahay, abtiyaashay beeshan Ali Axmed, insha Allah iyagana waxaan rajaynaynaa inaanu kala shaqayno sidii aynan nabadaynta aan u gaadhsiin lahayn, oo ay nabadda dadku waa dad ehel ah oo qaraabo ah oo xidid ah oo xigaal ah oo gacal ah.
Oo wiil iyo abtigii ah, in iyagana subxaana watacaala aan Ilaahay nagu guuleeyo inaan iyagana nabad maamul daadejinta iyo nabad daadejinta aanu ku sinno, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, Ilahay xaggii laga ogolaado.
Magaalada Ceerigaabo waan soo marnay, dadka inta badan waa kusoo noqonay. Qayb baad ka ahayd in beesha bariga Sanaag ay magaalada kusoo noqoto inteeda badan. Iyaga maxaa idinka qorshaysan beesha kale ee aad carabowday ee abtiyada inay magaalada dib ugu soo laabtaan?
Way joogaan haddeer. Dadka haddeer magaalada jooga waanu tiro koobnay, ilaa 600 oo qoys baanu haddeer la kulannay oo aanu gacanteedu ka dowlad ahaan gaadhay, oo runtii uu nagala shaqeeyay guddoomiyaha gobolku inaanu dadkaa xusno oo ka noloshooda, nolol maalmoodkooda ka war helno. 600-da ee qoys waxaan gaadhsiinay raashin, inaanu cala qoys u siino raashin ku filan reerka. Dadkuna way ka badan yihiin 600-da, in haddeer dadka aanu tiro koobno nagu soo baxay ay dad badan yihiin, dad kalena ay maalin walbana yimaadaan oo dadku ay magaalada dib ugu soo noqdaan. Reerka aad magaca weydiinaysa abtiyada way joogaan magaalada, iyagana gaar baan u tiro koobnay. Dad badan baa ka jooga, 100 kor u dhaafaya. Marka dadku ma kala maqna, laakiin xoogaa khilaafaadka iyo biniaadanka waana sunnaha biniaadanka in biniaadanku iskhilaafo oo wax laysku diido, laakiin insha Allah khayr iyo wanaag baa ka dambayn doona, waana gaari doonaa insha Allah inaan Ceergaabo Ceergaabadeedu ku noqoto insha Allah.
Madaxweynaha Somaliland halkan buu imanayaa, ergooyinka bariga Sanaag ka imanaya wuu la kulmayaa. Qorshaha aad kala hadlaysaan wax la sheegay inay ka mid yihiin marka nabadda laga yimaado sidii Somaliland wada leeyahay loo heli lahaa, iyo sidoo kale in madaxweynaha aad kala hadashaan saamiga deegaanada Sanaag Bari. Arrinkaas ma jiraan?
Kolley madaxweynuhu hadduu yimaado waa madaxweynihii ummadda. Wax aanu gar aanu ku leenahay iyo waxaanu gar ugu lahaynba waanu kala hadli doonaa. Awoodda dowladdiisa inaanu ka dhex muuqano, saami fiican ku yeelano waa rajaynaynaa. Annaga laftayadu inaanu maamulka kaxayno oo Somaliland, maxaan ku idhahay, aanu degmada Ceerigaabo dhaafino waa rajaynaynaa, oo hankayga waa yahay oo Somaliland inta, maxaan ku idhahay, wada dhulka wada gaadho. Dowladdana saami qaybsi awoodeed dee waanu xaq baanu ugu leenahay inaanu la ka helno oo runtii ay noqoto dowlad awooddeeda runtii la wada leeyahay. Waayo matalan gobolkan aynu joogno, marka ay ummaddu ku wada nooshahay, waa inay ummaddu iska wada dhex aragtaa sistamka iyo dowladda, ee aanay dowladdu dhinac ka raraan ama aan, maxaan ku idhaha, awooddu dhinac jirin. Taasaa waxay keenaysaa marka dowladda la iska wada arko in dowladdu ay dowlad balance noqoto. Nin kasta oo dowladda u shaqeeya ama shaqo awood dowladeed ee dhinac kasta jirtana uu ka qayb qaato nabadgelyada iyo xasiloonida.
Odayaal,kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Mahdi Shire Faarax oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Su-aalo kooban ayuu Sagal TV Ceerigaabo ku weydiiyey, isagoo kaga wareystay arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo Ceerigaabo kusoo wajahan iyo arrimo kale.